Waa idin salaamayaa bahda Goobjoog TV iyo radio intaba. Dee maanta, maasha Allah, waxaa halkan gabangabo noogu ahaa codayntii oo maraysa roundkii ugu dambeeyey ama mataqaanaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa ka baridaan madaxweyne cadaalad ah, Ilaahay ka barya. Dee ani ahaanteeda codkayga waan ku cibaadaysto, waan bixiyey, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay baasha soo kala ilaato mar dhow daqiiqadii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idiin hambalyaynayaa, waana mataqaanaa kana isbeddelka socda maahana, waa isbeddelka cararaya.
Ugu hambalyaynaya madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii taariikh dhigay, mar labaad ku soo noqday xilkii lagaga guulaystay 5 sanno ka hor. Waxaan filayaa inay ummaddu maaragtay tabtay qabyo ninkeedaa dhammaystira halhays u hays sannadkii hore, insha Allah inuu dhammaystiro. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha dowladda wax weyn buu ka qabtay. Isaga ka hor may jirin hay-ado dowladeed oo la kala dhexla. Isaga waxaa lagu wareejiyey hay-ado cidla, magaalo burbursan, maaragtay hay-ado dowladeed oon dhisnayn, shaqaale jirin, ciidan jirin, structure jirin, shuruuc badan oo maaragtay dalka lagu dhaqaa jirin. Runtii shaqo ballaadhan buu qabtay, laakiin 5-tii sanne u dambaysay waxaad moodaysay in maaragtay si xun loo isticmaalay shaqadii uu qabtay. Waxaad moodaysay in ceebayn iyo maaragtay dhaliilid iyo isdaba joogtaa lagu hayey. Waxaad moodaysay in maaragtay gafaf badan laga geystay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon mid ka aarguta gafafkii loo geystay, hore u wada Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa 4-ta sanno soo socota inay noqoto 4 sanno oo khaladaadkii hore uga dhacayna uu saxo, wax badanna uu dalka ku soo kordhiyo. Aad baad mahadsan. Isbeddelka aad baan u soo dhowaynaynaa. Soomaali oo dhan baa tabaysay, gaar ahaan annagu haddaanu reer Somaliland nahay si weyn baan u tabaynay. Waxaannu aad iyo aad ugu xiisnay hay-adihii Xasan Sheekh, siduu maaragtay hay-adihiisii dowladdu ay gacan uga geysan jireen sidii Somaliland iyo Soomaaliya la isugu soo dhoweeyo. Laakiin maamulkii hadda jiray waxaad moodaysay inuu gacan bira oo gacan militari u eg uu ku isticmaalayey, inuu maaragtay siyaasadaynayey dhaqaalihii beesha caalamka ugu deeqaysay. Waxyaabahaasoo dhan baan filaya in laga raysto. Waxaan rajaynaya inay Somaliland iyo Soomaaliya ay si weyn iskugu soo dhowaadaan teeramka 4-ta sanne ee Xasan Sheekh loo dooran doono insha Allah maanta. Aad baad mahadsantay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.